Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ugu baaqay siyaasiyiinta iyo ganacsatada inay dhowaan booqdaan gobolka Tigreega oo ay soo eegaan burburkii iyo khasaarihii xoogganaa ee ku dhacay muddadii ay dagaalka kula jireen kooxaha TPLF. Waxa uu tilmaamay inay u baahan yihiin dhaqaale iyo soo kabasho loo sameeyo gobolkaasi Tigreega. Daawadayaal, xooga ayaan idinka haynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhankaasi u boqoli doona isagoo xambaarsan juuni lacaga, sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada Liyu Booliska iyo kala dirkoodii ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa xogo kasoo kordhaya oo la tilmaamayo in saraakiisha qaar ka mid ay ka gadoodeen arrintaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaa dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa inuu khasaare kooban uu ka dhashay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland iyo xogaga SSC ay ku dagaalameen subaxnimadii hore. Haddaba dagaalkaasi iyo siduu u dhacay ayaan idinka haynaa warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare Xamse ayaa adkaystay booskiisii ra-iisul wasaarenimada, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxahayaan in ra-iisul wasaaruhu uu iska casili doono xilka ra-iisul wasaarenimada. Haddaba dadka ku jira saraakiisha iyo weliba maamulada ku jira ee doonaya in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey xildhibaana lagu garaacay dalka Kenya oo la tilmaamayo in ay mooshinka dabada ka riixayeen ayaad ku maqli doontaan. Arrin la yaab leh oo ka dhacday dalkaasi Kenya, gaar ahaan bariga dalka Kenya, ayaad ku maqli doontaan 80 ruux oo xabaalwadareed loo sameeyey kadib markii baadari la sheegay in uu yidhi sooma ayna gaajo dadkaasi u leedeen. Warbixinteena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Gooni Bidhaan iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay saaxiib.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Haddii aan ku horeeyo saaxiibkay Shide iyo dhankaas iyo waqooyiga dalkaasi Ethiopia, Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku dhawaaqay arrin ahaa sidii gobolka Tigray wax looga qaban lahaa, ama gobolkaasi colaadii weyneed ee ka dhacday iyo dagaalkii xoogganaa ee malaayiinta qof ay ku barakaceen, malyanka qofna ay ku dhimatay, sidii loo soo kaabi lahaa, isagoo guud ahaanba ugu baaqay bulshada dalka Itoobiya inay gurmad aad u ballaaran u sameeyaan qowmiyadda Tigray iyo guud ahaanba waqooyiga Itoobiya, oo sida la wada ogsoon yahay khasaarihii abid ugu cuslaa uu ka dhacay oon qaaradan Afrika ka dhicin. Ra-iisul wasaaruhu baaq culus ayuu u jeediyey bulshada dalka Itoobiya isagoo la hadlayay warbaahinta dalka iyo TV-ga qaranka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay madaxda dowlad deegaanadu ay hormuud ka noqdaan dhaqaale ururinta iyo dib u dhiska gobolka Tigray, isagoo sheegay inaan loo kala harin gobolka Tigrayna lagu soo celin doono sidiisii uu ahaan jiray, wixii gobolkaasi ka dhacay xasuuqi ka dhacay uu raaligelin ka bixinayo, isagoo aad mooday ra-iisul wasaaruhu inuu garwaaqsaday dagaalka halkaasi ka dhacay inuu khalad ahaa, dowladdiisuna ay tallaabadaasi ku degdegtay. Waxaa xusida mudan ayaa waxaa ka mid ahaa dadku ay sida weyn isu weydiinayaan markaan dhanka Soomaalida usoo laabano, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo la wada ogsoon yahay inuu ahaa dadkii xagga Tigreeg aadka u necbaa ama xag jirka weyn lagu tilmaami karay qoomiyadda Tigreeg u arkayay inay yihiin cadowga Soomaalida, inuu noqonayo hormuudka ugu horeeya ee jawaanka lacagta qaadi doono ee magaalada Makale lagu soo dhaweyn doono, iyadoo Getachew Reda aad moodid inuu si weyn u kasbaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ah boqorka keliya ee wax laga maqlo ee amarkiisu uu hadduu hal minute ku hadlo uu saacadaasba uu hirgalayo, ama aan dood laga keeni karin, ama siyaasi ka hadli karo oo amar diido samayn kara uun jirin, ama ganacsade iyo oday dhaqameed ka hadli karo oo dhihi kara ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadalkaasi uu ku khaldamay, ama goob fagaaro lagaga hadli karo gudaha dalka Itoobiya aan jirin. Marka dhawaaqa Abiy Axmed kasoo yeedhay waxay caddaynaysaa inay Tigrayga iyo xogaga TPLF ay si weyn isu fahmeen. Getachew Reda waxaad moodaa inuu ciyaaray siyaasad aad u qabow oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uuna fahansanayn. Nimankan Tigrayga sida la ogsoon yahayba waa nimankii soo tababaray Abiy Axmed, waa nimankii darajada siiyey, waa nimankii inta siyaasadda uu dalweynaha Itoobiya ku maamulayo ayagu waxay bareen iyuu isticmaalayaan. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in maskax ka weyn ay saareen intii uu bartay laba jibaarkeeda moodaa hadda in la saaro. Ninkii markuu hadda nin shakhsi oo Tigray markuu arkaba saas u goojinayaaba. Markii ninkii Abiy waa la garanaya nimanka Tigrayga waxay ku sameeyeen hadalkiisa waxaa laga hayaa Tigray, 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 Tigray garab hala siiyo, Tigray hala dhiso, Tigray. Innaga xasuuqi nagu dhacay TPLF 27 sano ayay na xasuuqaysay oo qubuurihiiba dowlad deegaanka Soomaalida qubuuraha iyo geedaha geed una qubuur ku hoos oolin male.
Wax isweydiinaya male, wax xuquuqda Soomaalida isweydiinaya male. Shakhsi Soomaali ama siyaasi Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo dhahaya arrinta TPLF waxay lamid yihiin tay anagu nagu sameeyeen ma jiro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ehladiyaa kamid ah dadka TPLF xasuuqeen. Muudhaho ra'iisul wasaare, anagu TPLF inaan dhaqaale maqalo ugu doorano oo Etoobiya cirifka ugu dambeeya aan dhaqaale geyno suurtagal ma? Kuwa naga ay laayeen ayaguna magdhawa ka bixiyaan. Maxaa difference u kala duwan yahay dadka Tigrayga la leeyahay, dadka Soomaalida la leeyahay? Marka waxaad moodaa inagu inaan dulmanayaal nahay, markasta sugayaal ah sidii loo xasuuqi lahaa TPLF oon maanta dhaqaale u geynin. Berri haddii xukunka Etoobiya ku boodaan oo ay gebi ahaanba ninkan inqilaabaan ama ninkan ay mishin iyo ay duraan oo irbad ku duraan ama gebi ahaanba ay suneeyaan, oo berrina waddanka si fudud ku fur, Axmaarana kama hor istaagi karto, Oromo kalena kama hor istaagi karto. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in dib looga fikiro, dadka Soomaaliyeed ay si weyn isu weydiiyaan dhaqaalaha TPLF uu bixinayo agoonta iyagu cagaha ka gureen iyo indhaha ay ka rideen ayaa la siinaya dhaqaalahaas. Waa khalad in dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaale intii laga ururiyo la geeyo gobolka Tigray. Waxaa u baahan agoonta iyo curyaamiinta ay TPLF leys in lacagtaasi la siiyo. Marka arrintaasi waa arrin loo baahan yahay in bulshada deegaanka Soomaalida lagu dhiirigeliyo, dadka la fahansiiyo dhaqaalaha la ururinayo iyo dhaqaalaha loo wado gobolka Tigray ee canshuurta dowlad deegaanka laga guray iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida budgetka uu qaadayo gobolka Tigray baa lagu dhisay. Waxaa u baahan dadkii ay Tigray wax suuqeen ayaa u baahan. Marnana suurtagal ma dadka Soomaalida inay dhaqaale ku bixiyaan gobolka Tigray wax ka dhisaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waan kuusoo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, weliba gadoodka ciidamada Liyu Booliska ee kasoo baxaya dowlad deegaanka Soomaalida oo aan idinka hayno warbixino xasaasiya. Laakiin haddii aan u gudubno qodobka xasaasiya ee kasoo baxahaya dalkaasi Kenya, aan idhaahday dalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xilka qaadistiisii ayaan idinka haynaa xoogaa isa soo tarhaya saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay, inkastoo ay ku kala fikir duwan yihiin Shide iyo weliba Gooni oo labaduba indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha iyo mooshinka laga waday in dhawaalaba. Ee qaabkeed u aragtaa ee mooshinkan?
Horta Faragodow, mooshinkan maalmihii lasoo dhaafay ayaa laisla dhex marayay, inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ay ka hortegayso, wax badanna ay ka og tahay.
Hay.
Marka mooshinkan intiisa badan wuxuu ka socday Nairobi, waxaana qorsheynayay Puntland iyo maamulkii hore Nabad iyo Nolol ayaa qorshaha watay. Marka shalay xildhibaanada qeybo kamid ah waxaa lagu weeraray Nairobi ayagoo rabay inay hotel shir ku qabtaan, taasoo ay ka fashilantay. Haddana waxay u duleen leeyahay Turkiga isla xal habeennimadii. Marka mooshinkaas inuu soo fashilmay ayay u eg tahay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in madax wasaaraha asagu oo go-aansadaba inuu iska casilo xilkan, maadaama isqabqabsi fara badan ee meesha ka jirto oo xaaladiisana uu naxay in laga yaabo inuu asagu is casilo. Ma garata, Fargodo?
Wax yar ku darsanaya hadalkayga oo ahaa Gooni hadalkiisa.
Waan ku siini.
Gooni waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan ma difaacay, Xasan baa mooshinka wada.
Hay.
Xasan waa Xasan mooshin. Dhaqanka Xasan lagu yaqaano waxaa waaye inuu afar ra-iisul wasaare bedelo ama shan ra-iisul wasaare. Xasan mashruucan ra-iisul wasaaraha waxaa la soo ogaaday xogta rasmiga inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagu mooshin ka dambeeyay. Xildhibaanada markii ay ra-iisul wasaaruhu uu wacday xildhibaanada saaxiibada iyo xogaga sida weyn ula shaqeynaya, waxay xaqiijiyeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud asagu ka dambeeyo mooshinkana uu asagu keenay, uuna asagu dabada ka riixayo. Xog yaraan ku siinayaa: madaxweyne ra-iisul wasaarihiisa difaacanaya suurtagal maaha inay baarlamaan xil ka qaadaan, mana suurtogeli karto. Sababtoo tahay madaxweynuhu asagaa ku fadhiya nas booska weyn asagaa ku fadhiya. Madaxweyne mana dhicin madaxweyne ra-iisul wasaare difaacaya oo xil laga qaaday, weli Soomaaliya kama dhicin.
Ma jirtaa kula
Marka madaxweynuhu asagaa wada mooshinka, asagaana mooshin ah. Xamsena isma casilayo, wuuna sii joogi doonaa, wuuna isdifaaci doonaa. Tanna waa lagu kala bixi doonaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Sheekh baa ka hor bixi doona.
Waxaa jirtay kulan la tilmaamayo inay ku kala kaceen Xamse Cabdibarre iyo ra-iisul wasaaraha, kulankaasi oo habeen hore ku dhammaaday fara fiiq fiiq. Arrintaas maxaad ka haysaa?
Arrintaasi way jirtaa.
Haye.
Xogta aan ka hayna waxaa waaye inuu ra-iisul wasaaruhu sheegay dalkani inuu ku jiro dagaal, inuu deyn cafin ku jiro, in loo baahan yahay hay-adaha amniga inay si fiican u taabagalaan, dalkani inuu noqdo dal xor ah oo dimuqraadi ah oo dad muslim ah inuu noqdo, hase yeeshee shaksi dana khaasaa leh inaan dalkani loo curyaamin karin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu ku joogo 4.5, Xasan Sheekh Maxamuudna in uuna ku keenin qabiil, uuna waxba ku keenin 4.5 iyo inuu ku yimid wax wada qaybsi, uuna xaq u leeyahay inuu isdifaaco, uuna isdifaaci doono. Hadday dagaal noqoto inuu dagaal galayuu sheegay.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Dhanka iyo Gooni baan dib ugu noqonayaa. Gooniyow, adigu waxaad leedahay isma khilaafsana oo Xasan baa difaacaya. Xasanna waxaa lagu yaqaanay nin aad seeftiisu ay u qarsoon tahay oo inta badan waxyaabaha iyo qorshe uu qorsheeyo aan la ogaanin. Marka ma las dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mooshinkan dabada ka wada, xaggana u afmacaanaynaya ra-iisul wasaaraha?
Horta ninkan saaxiibka Shida la yiraahdo yuusan igu soo boodin.
Hay.
Aniga Xasan Sheekh mi'i xarunta madaxtooyadana kuma sugni, warka ha iga sugto.
Hay. Hay. Hay.
Dadka moogtaa markay wada hadlayaan ama fikir ay ka hadlayaan inaa waxa fiican jaanis la siiyo.
Waar.
Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Barre inuu xilka ka tuuro ma rabo.
Hay.
Arrintaasna waxaa caddeyn ku ah In Siciid Cabdulaahi Deni hadda uu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sameeyey isbahaysi deg dega ayuu la sameeyey Maxamuud Shido oo hogaamiye Aranjan iyo ragga siyaasiyiinta Ilmo Diyaano, dhammaantood uu isku xiray, wuxuuna sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni loo midoobo si xilka loogu tuuri lahaa.
Mhm. Mhm.
Siciid Deni jawaab deg deg uu gacanta ku haya hadda, Xasan Maxamuud aana ka dambeeya.
Mhm. Mhm.
Marka Ra'iisul Wasaare Xamse inuu asagu sidiisa u dansan yahay oo waxqabad la'aan uu noqday moogiye, qof hadda ku dhegan ma jirto.
Xog wax.
Xukuumaddana waxaa waaye waxaa ka muuqata waxqabad la'aan.
Hey.
Xamse Barre waddan kale u duulay wax la soo siixanayo maaragta.
Mhm.
Xamse Barre madaxtooyada isaga jiraa, qamiiskiisa oo iska wataa, masaajidku iskaga jiraa, nin ra'iisul wasaare waddanka ah maba umalisid.
Hey.
Marka ninkaas dee waa nin waxaa waaye howshiisa waa nin wadaadahe, howshiisa wadaadnimada ha loo daayo, masaajidka madaxtooyada ha loo dhiibaan dhihi aniga.
Mhm. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira cod laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba luqadda Ingiriisku ku hadlayo. Wuxuu tilmaamayaa inay haystaan muddo 4 sano ah, 4taas sano ay ku yar tahay in dalka Soomaaliya ninkan ra-iisul wasaaraha uu la jaan qaado. Marka wuxuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu 4taas sano qorshaha laga doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda uu ka doonayo ra-iisul wasaaruhu kama soo bixi karo. Arrintaasi markastoo lama dhihi karo arrinta uu shida sheegayo weeyaane, Xamza Xasan baa dabada ka wada si qorshaha uu Xasan doonayo xukuumadda ka doonayo uu hirgasho, waana qorshe la isla ogyahay. Arrinta kale ee Siciidani eed sheegteen, Siciidna sidiisuu raba inuu uga takhaluso, soo arrin la dhihi kara maaha?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Xamse tuuro, nin kale horta keenaya lama garanayo. Hadduu Puntland nin ka keenana, Xasan Sheekh Maxamuud kuleelka lugaha la galaya ogyahay.
Haya. Haya.
Intii sano oo asaga xilka soo hayana ma jirto waqti uu maxaa la yirahda uu Puntland ka soo xushay hal mar marka laga reebo. Inta badan reer Gedo iyo meelahaas ku meeraysan jiray.
Mhm. Mhm.
Xasan Maxamuud Puntland uu iska ilaaliya inuu ra'iisul wasaare ka dhigo.
Mhm.
Haddii maanta Xamse Barre ka qaada, nin kaloo reer Jubbaland ma keenayo.
Mhm.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud si 100% waxaa u ron Xamse Barre ha iska dansanaado, hawshan Xasan Maxamuud ha wato, saas ku fiican tahay.
Mhm.
Laakiin haddii oo keeno nin kulul ee isqabsadaan, ee mooshin la keeno oo buran oo ka dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud uma fiicno.
Mhm. Mhm.
Xasan hadda wuxuu isku wataa hawsha ra'iisul wasaaraha iyo tii madaxweynaha asaa gacanta ku haya. Waxba culeys maba ka saaran dhanka ra'iisul wasaaraha.
Mhm.
Wax walba, su-aal walba oo dhacayso iyo wax walba oo looga baahan yahay madaxtinimada ama ra'iisul wasaaraha, kulli waxaa waye Xasan Maxamuud aa la weydiinaya.
Mhm.
Marka ra'iisul wasaarahaas dansana u ron asaga.
Waad mahadsan tahay, waad ka dartayba. Haddaan dib ugu noqdo Bidhaan, Bidhaan, maxaad ku dari lahayd doodan?
Horta dood kulul bay mataqaanaa ahayd, laba dhinacna ninkasta difaaciisa ayuu mataqaanaa ayuu adkeysanayay.
Mhm.
Laakiin sida saxda aan ognahay, Soomaaliya mar kasta oo ra'iisul wasaare u imaado, markii laga soo tago Xasan Cali Khayre, inta badanba mataqaanaa sanad maba gaaraanba.
Mhm. Mhm.
Ka ugu horeeya mataqaanaa sanad iyo dhowr bil mataqaanaa ayaa jirsada, inta kale mataqaanaa ka yar ayay ku bixi jireenba.
Mhm. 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 Mhm.
Wax dhaqan oo aan leenahay oo iska caadiya wey.
Waa gartay.
Qofka haddii uu kulul yahayna waa la haysan, waa la caayo, waxaa la mataqaanaa dadkii uu laayo, xasuuq buu geystay, dhibaatuu geystay.
Mhm. Mhm.
Sida Xasan Cali Khayre oo kale weeraro mataqaanaa qaadi jiray oo siyaasiyiintu weerari jiray oo mataqaanaa meel kastoo madaxweyne aadi lahaa asaga tegi jiray, inkastoo wada shaqeyn fiican si madaxweynaha ay lahaayeen.
Mhm. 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 Yaa ka dhexaysa. Mhm.
Laakiin Xamse Cabdi Barre tan iyo markii la doortay horta habacsanaan weyn baa horta yaa jirtay, oo ah in mataqaanaa xitaa xukuumaddiisa wasiirka arrimaha dibadda ma shaqeeyo, gaashaandhigga basa ka shaqeeya iyo arrimaha gudaha, wax kaloo shaqeeya mataqaanaa lama garanayo.
Mhm. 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 Hey.
Ilaa dadka waxay isweydiiyaan wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda yaa la dhahaa ku ahaa, wasiirka maaliyadda lama garanayo, ilaa hadda lama yaqaano.
Mhm. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ah yaa ah baa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo meel walba ay taaganba.
Maya, gabadha brotocolka waa brotocolka madaxweynaha kamana hadlaan.
Haye. Laakiin haddana way u qaabilsan tahay baa la yidhi.
Maya, dadka de wax iska dacayad ka hadli mayno, waxa annaga wax guud oo siyaasad baan ka hadlaynaa, mogtahay.
Hey. Hey.
Meesha mataqaanaa idaacadda ma aha tii oo ciyaalka, dad weyn baan ka hadlaynaa, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Hey. Dee maya, laftigooda rag waaweyna.
Gabadhu brotocolkay qaabilsan tahay madaxweynaha, marka wax kasta oo madaxweynaha ku haysanna iyadaa saxaysa.
Hay. Hay. Hmm. Mhm.
Laakiin madaxweynaha asaga mataqaanaa dibadaha aado, asaga heshiiska soo galo, isaga wax kasta sameeya. Ra'iisul wasaarahana gudaha yuu ka ogyahay.
Mhm. Mhm.
Marka ra'iisul wasaaraha dhowr xubin buu isku hayaa, waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta yuu hayaa ra'iisul wasaaraha.
Hay. Mhm. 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 Hay.
Intaasuu qaabilsay, saddexdaa jiga asaga haya.
Hay, oo qoftan xaw ka soo galay.
Awqaafta dee masaajidan uu tagaa iyo khudbadaha iyo muxuaha iyo madaarista iyo ku fiican yahay, xataa mawlidka kii uu joogay iyo markii uu tegay waa caadi taas.
Ha. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Laakiin maamul goboleedyadana ma tago, meel kalena ma booqdo, oo xataa Puntland ilaa hadda heshiis ma aha, iska wadaa kuwa kalena wuu ka aamusan yahay.
Hay. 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 Waa garta.
Waata Galmudug u dhow ma tegin weli, muxuu u tegi waay?
Waa garta. Waa garta.
Marka ra'iisul wasaare horta wuu leeyahay, eedo wuu leeyahay, hal ahaadee in saa horta loo karkariyo way ficneed.
Hay. Hay. Hay.
Hadda laba mid bay noqon in intii arrintan intii la karkariyey uu baxo.
Hay. Mhm.
Horta Xasan Sheekh ninka uu garab taagan yahay, maanka hore isku dhaceen, xaal habeen way kala tageen, laakiin dib bay isku soo noqdeen.
Hay. Hay. Kow. Kow.
Dantiisa uu ka dhex arkay Xasan ninkan in mataqaana uu joogo, dantiisu ka arkay, waana midda hadda uu u sameeyey kacaanka ah in Puntland laga hor imaado oo Siciid mataqaana ku waxaynayo.
Kow. Kow. Hay. Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii hadda mataqaana Xasan uu ka baxo, ra'iisul wasaare Xamse meesha ka baxo, Xasan dhibaata halka uga imaanayso oo ah Puntland inay culays saarto oo Jubbaland culays ay saarto oo mid kasta uu leeyahay mataqaana aniga ee magacaaw.
Mhm. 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 Mhm.
Tii uu ka maray tun lamide uu ka maray.
Yuu ka
Waada Xamse magacaabitaankiisa meeqay qaadatay?
30 sano.
Dhowr bilood bay Soo maheen, haddana tu lamid ay noqonaysaa.
3 bilood qaata.
Marka Xasan dan uguma jirtaa iyada isaga, waxaa dan ugu jirtaa inuu Xamse usii joogo, uu qaab muxuu ahaa saami qaybsi ah uu ku matalo, haddana sida asaga uu doonana uu ka samaysto, ninkana shaqadiisa u wato.
Xasanna mid kalena ballan qaadayna. Xasan hadduu Xamse caydhiyo, mid meenu meesha ku qorto inay teendhadii Afisyoone lagu laaban laa shak. Waa in horta meeshaas ku qorto inuuna soo bixi doono wareegga hore uu ku hari doonana ayada meesha ku qorto. Tusaale yara ku siinaya, hadduu Xamse caydhiyo oo uu nin cusub keeno, waxaa midoobaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Sidii Farmaajo laguha loo qabtay ayaa loo qabanaya. Ra-iisul wasaaraha cusub hadda uu soo magacaabi doono waxay qaadan doontaa ugu yaraan 3 bilood ay qaadan. Kadib hadda Xamse 2 biloodba sanadka uga hadhay, ma fahamtay? 2 bilooda sanadka uga hadhay. Marka ra-iisul wasaarahan kalena waxa uu qaadanayaa inuu asna uu wadanka la qabsado, Xamse oo kale hal sano oo kale uu qaadanaya. Marka doorashada meeqaa ka hadhay? 2 sano. Labadaas sano wuxuu noqon inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagtii uu ku geli lahaa doorashada uu diyaarsado, ayadoon wadankii uuna tallaabo taayir aan hor loo rogin, teendhadii lagu laabtay noqon. Wax dastuura, wax dastuurka wax lagama bedelin wadankii, doorasho qof iyo coda lagama ridin. Al-Shabaabka argixisada way soo laabanaa, dagaalku wuu hakanaya haddii xukuumad cusub iyo nin walba wuxuu is leeyahay wasiirada cusub kuma soo noqon doonto, wasiirada hadda shaqada wada joojin doonaan, nin walba dhaqaale urus buu gelaya. Marka waa in loo laabto teendhadii ayadoo sidii lasu haysto. Xasanna wuu tegaya, mid ah ku bishaaraysan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaan bartan kaga jiraa. Dagaal kooban ayaa wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanoodkaasi oo ay saaka isku hardiyeen xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladahaasi. Bidhaan, uu qaabku u dhacay dagaalkan, maadaama inta badan ee dadku ay aada uga hadlahayeen warbaahinta?
Saaka ayaa ciidamada Somaliland inta badan duulaanka ku ah ama xaqdarrada kusoo galay dhulka SSC waxa ay soo qaadeen duulaanka caadiga u ahaa ay kusoo qaadi jireen magaalada, iyagoo mataqaana duulaanka saaka kasoo qaaday aagga Maraaga iyo weliba buurta Hodan, labadaas dhinac mataqaana way kasoo qaadeen, iyo weliba dhanka bari. Intaas mataqaana hal mar bay si baaki kasoo qaadeen. Waxaa kaloo kasoo qaadeen buurta idana taangiga way kasoo qaadeen, dhanka galbeed bay kasoo qaadeen. Dhammaan goobahaasi oo dhan waxay doonayeen hal dagaal saf ballaaran ah in mataqaana ay ku galaan, balse ciidamada SSC oo arrimahaas ka warqabay yaa markii waxay sameeyeen inay iska caabiyeen, maxaabiisna ay kasoo qabqabteen, gawaarina ka qabsadeen. Inkastoo dagaalka uu ahaa mid kooban oo aan aad mataqaana usii waxaysnayn, haddana mataqaana SSC xaggooda guuley mataqaana ka sheeganayaan, Soomaaliya inay guuley sheeganaysaa, laakiin waxaa u kala baxayaa markii maxaabiista iyo baakii lasoo bandhigo yaa ninkaas iyo guusha uu gaaray mataqaana ayaa la arkayaa. Inkastoon arkaynay in ciidamada Somaliland dib loogu celiyey halkii mataqaana ay duulaanka ay saaka ay kasoo qaadeen. Arrimahana kulli waxay imaanayaan iyadoon ognahay maalmo u dambeeyey in hanjabaado aad u xoogan inay dhacayeen, oo weliba laha dagaal kala baxa yaa dhacayo maalmaha soo socdo, oo laislama joogay magaalada Laascaanood yaa mataqaana ay soo baxaysa. Labada dhinac mid kasta mataqaana hanjabaadiisii waa waday, laakiin calaa kulli xaal maanta dagaalkaas goosgooska dhacay ilaa haddana xaalku mataqaana ma sahlan mana fadhiyo. SSC na waxay ku dadaaleysaa in ay iska dulqaado gumaysiga kor saaran ee ku sheegeen maamulka Somaliland, oo iyagana ay doonayaan in maalmaha soo socdo goboladaasi SSC ay xoroobaan, isla markaana ciidamada kusoo duulayna ay iska dulqaadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Waan usoo noqon doonaa ee khilaafka ka dhex curtay xoogagan idhaahdee Liyu Booliska ee dhowaan la kala diray iyo weliba saraakiil fara badan oo ka biyo diidsan qaabka ay wax u dhaceen. Xogo ayaanu idinka haynaa daawadayaal, balse waan idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin bal marka hore, Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu qalab urursanhaya dhanka siyaasadda, waxaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ururiyey baa laleeyahay ururkii la odhan jiray Aranjan oo uu ka mid ahaan jiray ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna qorsheynayaan baa laleeyahay sidii kacdoon loogu samayn lahaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidii booska looga tuuri lahaa waa xilka madaxweynenimada ee maamulka Puntland. Haddaba arrintan waxaa u dhuunduleelay saaxiibkay Gooni oo indhaha ku haya. Gooni, oo qaabkay wax u socdaan?
Horta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Maxamuud waa tii muddooyinkii dambe isku dhacsanaayeen, kala fogaadeen. Marka hadda qorshe kale ayuu la yimid Siciid Deni, wuxuu bilaabay in ra'iisul wasaaraha uu weeraro oo xilka ka qaado. Arrintaas darteed marka Xasan Maxamuud jawaab deg deg ayuu bixiyey, wuxuuna bilaabay in maxaa la yihahdaa howshaas uu ka jawaabo si looga hortago maxaa la yihahdaa mooshinkaasi. Marka Siciid Deni wuxuu rabaa in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado si qof reer Puntland loo magacaabo. Taas marka way ka fashilantay. Xasan Maxamuudna wuxuu bilaabay weerar culus, taasoo ayadana loogu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu xiriir la sameeyey ilmo Diyaano oo ah min Asad Diyaano iyo Maxamuud Diyaano, laba walaala ah, niman saraakiil ah oo culculus oo siyaasadda wax ku awood ku leh Puntland. Kadibna wuxuu kaloo xiriir la sameeyey Maxamuud Shido oo ah ninka Aranjan madaxda u ah. Gebi ahaanba Arrintaasi ayuu qorsheeyey in la mideeyo siyaasiyiinta ama dadka mucaaradku ah Siciid Cabdulaahi Deni si ay Siciid Deni xilka uga tuuraan. Marka qorshahaas ayaa socdo, Siciid Denina waxaa waaye fashil ayuu ku dhow yahay. Arrintaas ayaan isheeg looga hortegi doonaa, iyadoo la leeyahay maxaa la dhahaa xaaladdu way adkaatay, marba mar ka dambeysana way kasii daraysaa. Siciid Denina waxaa laga yaabaa in hawada laga saaro mar dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waan ku qaada dhigi doonaa dagaal haatan dib uga bilaabmay baa laleeyahay aaga Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood. Waan ku qada dhigi doonaa, balse haddaan Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida dib ugu noqono xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan isha soo mariyey saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku haya. Shidow, xaggee la kala maraya?
Niyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan qorshe xumo aad u ballaaran baa ka taagan oo ku xidhiidha kala dirka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay hubka dhigis ama bedelaad ku sameysay ciidamo aad u tiro badan oo lagu qaashay 70,000 oo askari inay yihiin oo darajooyin aad u ballaaran ay lahaa. Marka waxaa khilaafka weyn uu ka taagan yahay, dhibaatada ay ka taagan tahay ciidamadii booliskii hore ee ayaguna darajooyin lamid haystay ee boolis ahaan ku magacaawna iyo ciidankii Liyu Booliska darajooyinkoodii si lasu waafajin lahaa ayaa la garanaya, boolis wadajira looga dhigi lahaa. Ciidankii booliskii hore waxay lahaayeen janaal, korneyle lahaayeen, darajooyin badan bay lahaayeen, ilaa komishineeray lahaayeen oo gobollada dhan ka shaqeyn jiray. Ciidamadii dowladda deegaanka waxay isku dayaysaa iyadoo Liyu Booliska qancinaysa inay kuwii hore albaabada ka xirato. Kuwii way gadoodsan yihiin. Marka kuwii waxay taagan yihiin suurtagal maa darajadana waan haysanaynaa, kursigii nasabka ku fadhina waan ku fadhinaynaa, suurtagal maaha. Dowladduna waxay leedahay saraakiishii ciidamada Liyu Booliska waa inay xeryahooda ayagoo jooga iyo tuulooyinkii ay meelaha degmooyinka saldhigyo kulahaan jireen inay halka ayagoo joogaan oo halkaas commissioner ka noqdo ninkaas kii joogi jiray booliskan xaggee aada. Marka meesha laba qori baa afkiisu taagan, waxaa qarka loo saaraya inay ciidamada dhexdooda dagaalaan, booliska iyo dowlad deegaanka, oo la dhaho deegaanka waxaa isku dagaalaya Liyu Booliska iyo booliska caadiga is dagaalaya in la dhaho. Booliska way xanaaqsan yihiin, waxbay taagan yihiin waan jabhadaynaynaba, dagaal baaba la gelaynaa dowladda deegaanka Soomaaliya iyo Liyu Booliskooda. Dowladduna waxay leedahay priority-kooda waxaa la siinayaa waa ciidanka Liyu Boolis si loo qariyo, waa in Liyu Booliskan bal horta la dejiyo maadaama qudhooda indhaha wada taagayaan, tablihii Liyu Booliska indhuhu taagayaan. Wuxuu is leeyahay ama albaab lagaa xidhaa maadaama Liyu Booliska halka fikro xun baa ciidankii lagu dhex tuuray. Nin walba wuxuu is leeyahay ama markii uniform lagaa furto guriga hooyada aad lagu dhaho reerkaada ilmahaaga maxaad ka bilan doontaa, wuxuu is leeyahay. Marka cilada meeshaas ka taagan waxaa waaye Liyu Booliska way diyaarsan yihiin, ishayshaysigan qudhooda waxay rabaan haddii laisku dhaco oo waxa la isdhaqaajin waayo ama raggan darajooyin la shin waayo inay xaaladdu inay qasan. Deegaanka Soomaalida weli xaaladdiis ma degana, aad iyo aad bay wax karan tahay, ciidamadayna ka dhex taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidaan idiin haatan idiin sheegaynaba, dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in saakadii hore uu ku bilaabmay si goosgoosa, balse uu qaboobay, laakiin haatan dagaal xoogan ayaa dib uga bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba saaxiibkay ayaa indhaha ku hayay oo khadka si toos ugu jiray, saaxiibkay Gooni Gooniyow, ee qaabkii wax ku bilaabmeen haddana dagaalkan.
Faragodob, horta saakadii hore dagaal goosgoos ayaa ka socday magaalada Laascaanood aaga dhanka maxaa la yihahdaa bari. Haddana dagaal kale ayaa dib uga bilowday oo kii hore ka xoogan, wuxuuna ka socdaa aaga bari ee dhanka Maraaga, halkaasoo dagaalka xoogiisa hadduu ka socdo. Marka dagaalka ACC ayaa soo bandhigtay, waxay sheegtay in dagaalku oo xoogiisu uu ka socdo aaga Maraaga, ciidamada ACC na inay ku siqayaan Gooja Cadde ayay sheegeen, dhowaana ay qabsan doonaan Gooja Cadde. Sida wararka nagu soo gaarayaan waxaa laleeyahay dagaalku waa kasii darayaa, dagaal aada u qaraar ayaana bilowday. Fargodow, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa wixii kasoo kordho. Xiriiro fara badan ayaana la sameyn doonaa garaadada iyo halkaas ayaan dadka ku sugan afhayeenada.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Kenya naga soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in nin baadari ah, sida ay wararku sheegayaan, in dad aada u fara badan oo ku taxan ambaba xertiisa ahaa in uu ku tilmaamay, uu yidhi si aad ula kulantaan waa inaad soontaan muddo dheer. Dadkii shacabka ayaa la tilmaamayaa in dhanka bari ee dalka Kenya ay muddo dheer gaajisanaayeen, dadkaasi oo la tilmaamayo in ay u dhinteen gaajo dad kor u dhaafaya ilaa iyo 80 ruux. Dadkan ayaa loo sameeyey xabaal wadareed, waxayna booliska dalka Kenya soo badbaadiyeen ugu yaraan 30 qof oo la tilmaamaya in haatan lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Ninka baadariga ayaan weli aysan boolisku sheegin inay gacanta ku dhigeen iyo in kale. Daawadayaal, waana idinla socodsiin doonaa wixii warar ee kasoo kordha barnaamijkeena faaqidaadana. Intaa ayaan maanta kusoo gabagabaynayna, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.